Aqoon isweydaarsi ay ka soo qayb galeen shaqaalaha 13 MCH oo ka kala socda gobolada Awdal iyo Waqooyi Galbeed ayaa maanta aqoon kororsi la xidhiidha sidii kor loogu qaadi lahaa aqoontooda la xidhiidha dhanka caafimaadka waxaa loogu qabtay magaalada Boorama. Aqoon isweydaarsigan loo qabtay shaqaalaha ka socda 13-ka MCH ee ka howlgala goobo ka mid ah xarumaha caafimaadka ee gobolada Awdal iyo Waqooyi Galbeed ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda World Vision oo iyadoo 13-ka xarun caafimaad ka caawisa dhinaca dhaqaalaha, islamarkaasina wada shaqayn la leh. Aqoon isweydaarsigan oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa hadalla ka jeediyey Cabdinaasir Xuseen oo ka socday hay-adda World Vision ee caawisa 13-kan xarun caafimaad ee ku kala yaala gobolada Waqooyi Galbeed iyo Awdal, wuxuuna ka warramay ujeedada aqoon isweydaarsigan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ii farxada inay maanta ay isugu yimaadaan gobolka Awdal shaqaalaha ka tirsan labada gobol ee Awdal iyo Maroodijeex, MCH-da ay caawiso hay-adda MCH-daas oo tiradoodu dhantahay 13 MCH oo kala ah Baki, Lughaya, Garbadadar, Geerisa, Gargaara, Ceelahelay, Gabiley, Wajaale, Arabsiyo, Balligubadle, Salaxley, Balle Cabane iyo Dacar Budhuq. Shaqaalahaas oon ugu talagalnay oo aanu ka soo qabanay qof walba MCH kastaba madaxa MCH ka ee hogaaminayay, taasi oo aan ku tababari doono muddo 4 cisho ah data quality-ga, sida ay u maamuli lahaayeen, loo monitor lahaa datada MCH-ka ee warbixin bileedka, warbixin quarterka, 3 biloodka iyo ta sanadkaba sidii loo hagaajin lahaa. At same time waxaa kale oo tababarkan ay ku qaadan doonaan sida loo sameeyo coverageka, MCH coverageka at same time, iyo sida ay u calculate gareyn lahaayeen, ula socon lahaayeen drop out rate-ka, EPI coverageka iyo dhammaan shaqadii kale ee guud ahaan ka socotay MCH-ka, taasi oo isku weydaarsan doonaan shaqaalaha dhexdooda waayo aragnimada iyo experience ay u leeyihiin, taasi oon weliba aan present gareyn doono datadii sanadkii hore wixii qabsoomay iyo wixii aanu qabsoominba oo MCH kastaaba uu soo present gareyn doono.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalla ka jeediyey madaxa xogta waaxda qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Cabdilaahi Cabdi Yuusuf, iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, waxaanay ka warrameen ujeeddada laga leeyahay aqoon isweydaarsigan, islamarkaasina waxay ku dardaareen kasoo qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan aqoon kororsigan la xidhiidha dhinaca caafimaadka iyo xog ururinta.
Halkan waxaa la iskugu yimid in la isdhaafsado macluumaad, aqoon isweydaarsi, in ay shaqaalaha Maroodi Jeex arkaan shaqada ka socota gobolka Awdal oo ay tegi doonaan fieldka oo field practice loo samayn doono, in lagu tababaro siyaasadda cusub ee wasaaradda caafimaadka ee supervision checklistka oo la samayn doono bille oo uu ka soo bixi doono plan ama schedule joint supervision, joint supportive supervision ay isla qaban doonaan gobolka Awdal iyo World Vision, wasaaradduna ku kormeertayn doonto, oo isla qaban doonaan gobolka Maroodijeex iyo hay'adda World Vision, wasaaradduna ay ku kormeertayn doonto, si loo ogaado shaqaalaha shaqaystay, MCH ka shaqada daran, ka tayadiisu xun tahay, ka habkii la doonaya u shaqeeya, oo hadhow la samayn doono demotion iyo promotionba. Taasaa halkan la iskugu yimid. Waxaa kaloo intaa dheer in la enhancing lagu sameeyo data quality-ga, waxqabadkooda, catchment demarcation la sameeyo, populationka oo iyadana estimation fiican lagu sameeyo, si loo gaadho, loo ogaado dadweynihii amba caruurtii ku noolayd aagga MCH walba ka mas-uuliya.
Kale kusoo dhawaada waanan leeyahay guud ahaanba gebigiinuba gobolkan Awdal oo maanta aynu joogno, magaalo madaxdii Boorama. Tababarkan 4ta cisho socon doona runtii wuxuu ku saabsan yahay aasaaska caafimaadka oo ah sidii xog saxa loo heli lahaa oo ka timaada dhammaan MCH-yadoo dhan. Laakiinse maanta waa 13 MCH guud ahaanba, si inta kalena waa lagu dari doonaa. Waxa weeyaan xogtii caafimaad ee saxa ahayd sidii looga soo ururin lahaa, looguna tababari lahaa, wixii dhibaataya jirana loo ogaan lahaa dhammaan MCH-yada gobolka, si xog dhab ah loo helo oo ku saabsan dhinacii tallaalka iyo dhinacii kormeeradaba, labadaba iskugu jira. Markaa dhammaan shaqaalaha waxaan ku boorinayaa in afartaa cisho ay ka faa'iidaystaan workshopkuna.
Si kastaba haatee, aqoon kororsigan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee shaqaale ka socda xarumaha caafimaadka ee gobolada Waqooyi Galbeed iyo Awdal loogu qabtay magaalada Boorama, taasi oo ay u qabatay hay-adda World Vision.
Xaashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.